Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa maanta kormeer ku sameeyay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso uu qeyb ka ah maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweeyay wasiirro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Galmudug. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug ay wehelinaysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista ee dowladda Galmudug iyo wasiirro iyo xildhibaano kale ayaa waxa ay kormeereen qeybaha ay shaqadu ka socotay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Galmudug Mudane Cabdinuur Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Sidaa arkaysaan oo indhihiinna aad ku arkaysaan, Galmudug waxa la yidhaha tus oo itaabsii. Shaqadii Galmudug oo ka socota, khaasatan airboortkii Dhuusamareeb oo runtii kabani qualitigiisu u dhammaystiran yahay, agabkiisu u dhammaystiran yahay, u diyaarsan inuu laamigii hadda ku fidiyo. Intaasina waxaa gaarsiiyey waa dowladda Galmudug. Runtii deeq kalena maana helin, dowlad kaleoona taageertana maana helin. Maantay baan runtii inoogu dhow dowladda federaalka oo maaragtay agaasimihii iyo wasiiraddii ay geesaha iga jiraan. Waxaa aeroboortkan u baahan yahay, waxaa lii meel waxaa lii hoo u baahan hadal wax ma taro. Aeroboortkan wuxuu u baahan yahay inaad wax ka maalgelisaan, inaad maskax ku bixisaan, inaad maaragtay inta ka dhiman wax yaraa ka dhiman. Hadda laamigii waa jaygiisii iyo laamigiisii wixii dhammaa hortayna yaallaan, inaan saarno ka tala bixisaan sida ugu wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in horumaro badan ay ka socdaan deegaanada dowladda Galmudug, ayagoo sheegay in ka dowlad ahaan ay garab istaagi doonaan dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb.
Runtii Galmudug waxay mudan tahay kudayasho, tallaabo fiican oo hore loo qaado oo kudayasho mudan ayay qaadeen. Garoon in la dhisaa waxay ka dhib badan tahay, ka qiimo badan tahay magaalo in la dhiso. Marka garoon caalamiya oo heerkii caalamiga waafaqsan, diyuuradaha adduunka oo dhan loogu talagalay inay degtaan, in la dhisaa wax sahlan maaha. Marka Galmudug waxaan rajaynaynaa inay tusaale u noqoto inta dhiman ee Soomaalida soo kacaysa, inay tusaale u noqoto, haddana tusaale u tahay. Dhuusamareeb meesha ay ku taallo waa meesha waddooyinka hawada ee ugu mashquulsan waddanka Soomaaliya, oo haddadan aan joogno haddii aan haysan lahayn aaladda lagu arkayo diyuuradaha, lix toddoba diyuuradoodaa waddadaas hayn lahayd. Diyuuradahaasoo dhani maaragtay waxay garoonkan wuxuu noqonayaa garoon ay isku hadlayaan. Waddan diyuuradihiisu inay ku soo bataan waxay ku xiran tahay mar kasta oo diyuuradeyda cilladu ku timaado, ma heli karaa meel dhulka ah oo aan degto oo laygu cillad bixiyo oo aan safarkayga sii wato. Marka garoonkanoo la dhiso micno weyn ayuu Soomaaliya guud ahaan ugu fadhiyaa, dhaqaaluhu soo kordhinayaa oo diyuurado badan ay soo kordhaan, dhaqaalaha Soomaaliya kordhaya, shaqo badan ayuu abuurayaa oo dhinaca oo guud waddanka oo dhan iyo mid gaar ahaaneed reer Galmuduga ayuu abuurayaa.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Galmudug waa dhaqaaqday oo maaragtay horumar la taaban karo muuqda ayay ku tillaabsatay. Waxaan ka mahad celinayaa aeroboorkan isku tashiga ku dhismaya oo dowladda Galmudug iyo shacabkeedu ay iska taageereen. Annagu insha Allah dowlad ahaan wixii talo iyo tusaalayn iyo uqareemid iyo wixii kale oo gacan oon ka geysan karno diyaar baan la nahay. Horeyna runtii waa ugu qareemaynay oo meelo badan ayaan codsiyo u dirnay in aeroboorkan dhismihiisa laga qayb qaato. Haddana sidii baan u taagannahay madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo ilaa dhammaadkana waa inila shaqaynaynaa aeroboorkan inuu dhismihiisu hirgalo. Waxaan rajaynayaa sanadku hadduu dhammaado qaybta koowaad dhismaheeda daafurkiisa inaynu kala soo qayb galno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay horumaro badan haatan ka socdaan, isagoo sheegay halkaas inay horumaradu kasii socon doonaan.
Sharaf bay noo tahay wasiir inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno eeraboorka caalamiga ee Dhuusamareeb, mashruuc aad u ballaaran oo si isku tashiya u socda oo dowladda Galmudug iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan shacabka caasimadda, ay iska kaashanayaan.
Ayaa halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhammaadka bishan December in qaybtiisii koowaad ay dhammaanayso, laamigii uu dhammaanayo. Qaybta labaadna insha Allah way ku xigtaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanu rajaynaynaa airport caalamiya, terminal ballaaran oo mataqaanaa wax walba u dhammaystiran yihiin leh, runway diyaaradaha kala duwan ay ku degi karaan, baarkimadiisa leh, airport wax walba u dhammaystiran yihiin. Arrinta guusha ah waxaa weeye airportkan laga bilaabo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta inuu ku socdo dhaqaale reer Galmudug oo isku tashi ah. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaan dhammaystirno oo saas ku dhammaystirno, gabagabowna noo yahay. Waa ka mahad celinaynaa Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee dowladda federaalka, gaar ahaan wasiir waa oo kugu hambalyanaynaa shaqada fiican aad waddanka ka qabatay inta aad wasiirka ahayd. Galmudug dhowr jeer baad noogu soo laalaabatay airporto kala duwan, airporto kala duwanna waa noo soo socdaan. Airportkii Cadaad oo gabagaba maraya, kii Caabudwaaq asna sidaas oo kale ah.